Loosiron bac ku shubtay baan. Markaad socod badan, socod badan tahay, mogtahay, baca wax ku shubanaysaa iyana tahay. So waxyaa afka gashanayaa isuga. Soo dhawaada anyway. Waana idin salaama meel kastaa joogtaan adduunka. Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, ku dhinta calankeena baluuga. Calanka waa muhiim. Waxaa kaliyo nool nool waaba calanka, inta kale dhimatabe. Waxaa idin xasuusinayaa, waa muhiim dowladda meel kasta aad joogtaan in aa ilaashataan dowladda yar oo hadda noo dhalatay oo 20-ka sano lasoo kaakaabaya. In aan ilaashano waa mas-uuliyadna wada saaran, haddaan dalka gudihiisa joognay iyo haddaan dibadda joognaba. Gabdho yaryaro waxaan arkayay beryahan, mataqaanaa, anaale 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 leh, ay ugu weyn tahay Farxiyo Soono. Farxiyoy, horta weligaa dal shisheeye maad imaan Kenya ka hor. Farxiyoy iyo gabdhaha lamida waxaan leeyahay horta tartiiba. Maanta haddaa wax bara laheedeena saa umaad dhaqanteen. Maantana uma baahnin qolo qolo iyo qabiil. Hadday qolo qolo iyo qabiil ay faa-iido leedahay, 34-tii sana aan soo dhaafnay dib u fiirsha. Iyo gabdhaha kale qeybta kaleba, gabdhahan ka xasuustaa ani. Aan kasii gudbay, waxaan la hadlayaa Soya. Soya, dadka aa u kala safanaysid waa waalidka amba waa gabdho Soomaaliyeed. Haddaad dhanka kale us fiiriyo, dee waa gabdho walaalaha, inkastoo duulaan lagugu soo qaaday adigoo mataqaanaa dukaanka mataqaanaa gabar kale ku jiro. Gabdhaha duulaanka kugu soo qaadana aada u qaldan yihiin ale ee midyaha watay. Mideeda kaleeto, meel kasta sharcigaa ka jiro. Cid cid iska dili karta amba cid cid iska taaban karta ma jirto. Mideeda kaleetana dagaal faa-iida ma lahan. Halkan waxaa ugu mahad celinaya dhammaan ciidamadeyna iyo madaxweynaheena. Waxaa leeyahay mahad iyo mataqaanaa karaamo ha ahaato inta kasoo shaqeysay dowladnimada dalka. Dalka wuu hagaagay. Waxaad adinka aadna ujeedinina anaa anigu ujeedaa. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ku gacan adeega midka qaldanna inaan iska qabano. Gabdhaha yaryar oo qabiilada u kala sasafana waxaan leeyahay, walaalayaalo, hadduu dhaawac yar idin gaaro, qabiil idin caawinayo ma jiro. Qof kastoo Soomaaliyeed oo naftaada mas-uul ka tahay, qabiil mas-uulka ma tihid. Qabiil hadduu faa-iido leeyahay, 30-kii sano oo soo dhaafno waxna tari lahay. Walaalayaal, dowladan yar hadda noo jirto aan mataqaanaa ku gacan adeegno. Madaxda Soomaaliyeed oo mataqaanaa inkireysana Qaatumo qaarkood, anoo hebel iyo hebel dhehaynin, waxaan leenahay Qaatumo dheerdheer kuma imaanin, Qaatumo baryo baryo kuma imaanin, Qaatumo wax la inkiri karo ma ahan. Qaatumo State waa in loo aqoonsado. Wayna imaadade, way keensadeen heer Khaatumo. Runbaa fiicane, heer Khaatumo way keensadeen, wayna u qalmaan, wayna u dhinteen, wayna u dhibootoodeen calanka buluuga. Mideeda kale tan qofka calanka buluuga wata inaan xushmayno waa muhiim, sababtoo ah sanadadii dambe waxaan ugu soo badanayay dad ka cararayo calanka Soomaaliyeed. Soo marka qofka calanka Soomaaliya wato in la karaameeyo oo hadiyad la guddoonsiiyo mudan yahe, ina mataqaanaa la hor istaaga ma mudno. Marka waxaa leeyahay heer Khaatumo waxay mudan yihiin madaxa in la saarto. Heer Khaatumo ma mudno madaxdayna qaar waxa kasoo yeeray in lagula dhaqmo. Heer Khaatumo waxay mudan yihiin wax kasta ay u baahan yihiin in loo sameeyo. Aniga reer Khaatumo inkastoona dhihi karin, dee waaba kamid ahay e yaa. Marka ma mudno madaxdayna xushmad gooniya iyo karaamo gooniya heer Khaatumo mudan yihiin. Marka waa in la ogaado, gooni waa in loo eego heer Khaatumo. Halkaana fariin waxaa ugu sii jeedinayaa hooyooyinka ku dhaqan qurbaha oo dhalinyarada fahmila qaarkood ay ilmaha dhaqan celis u celiyeen. Waxaa idin leeyahay, cunuga haddii aad dalka uu joogo oo ku dhashay aad ka celiso, habar yaro amba adeer, ogow waxaa ku dhacayo cunuga mataqaanaa wax la dhaho dhaqan isku dhacay, laba dhaqan amba afar dhaqan oo isku dhacay. Marka cunugaaga intaad wareeriyo ku xiri lahayd, waxaa kuu qurux badan cunugaaga adoo saaxiib la noqoto, adoo cunugaaga la sheekeysatid, adigoo cunugaaga mataqaanaa ka shaqaysid siduu u dhamey lahay mataqaanaa jaamacadda. Asxan xataa haddaad rabtid wadanka inaa u celisid, waxaad gey kartaa fasaxyada 2da bilood oo fasaxa. Haddaa rabtid luuqadda inuu kuu barto, diin markay taana meel kastoo joogo ku baran karaa. Luuqadda hadday tahay xataa hooya adaa bari kartid. Soo marka cunugaaga hajaha wareerinin.
Waa hantida keliya aa haysato haddaa gabar Soomaaliya tahay iyo haddaa oday Soomaaliya tahay. Hatin kale ma haysanaa caruurta een. Soo caruurta aan u damqano. Caruurta ogow, dhaqankayna ina kasoo wadno, dalkayna kasoo wadnaa, dal kale keenaa. Xaq wuxuu u leeyahay inaan dhegeysano. Halkaana fariin waxaa ugu sii darayaa hooyooyinka iyo aabooyinka kala tegay oo ilmihii isku dagaalayo. Cunugaaga xataa xaqu malo, si kastood aabaha amba hooyada aa isku dagaalsantihiin, in aad dareensiisiin in aad isdagaashantihiin, sababta cunuga waxay u keenaysaa dhaawac, waxay u keenaysaa qaraacan badan iyo welwel badan iyo inuu ku dhaco stress iyo inuu ka haro iskuulka. Soo si kasta aa isku dagaashantihiin, banaanka isku dagaala, laakiin ilmaha gudahooda ha isku dagaalina ilmaha adinkoo is arkaysaan. So waa la kala tagaa, laakiin ilmaha ay kala jiidanaysaan joojiya. Waa muhiim, waa u bixiinay, adinkaa dhasheen. Haddii oo la mataqaana laga fursa waayo, hal qof ha loo daayo ilmaha. Haddaa kala tagtaan, macnaheeda maahan ilmaha inaad ku kala tagtaan. Ilmaha aad isku dayacaysaan oo hal qof xatee faraha looga qaadanaya hala joojiyo. Hal qof ilmaha haddii loo dhiibo, qofka kale wada shaqayn hala sameeyo. Barta wada shaqaynta, barta wada hadalka. Haddii la wada hadlo, dhibaatada jirta way meesha way ka baxaysaa. Haddii leesa xushmeeyana kasii fiican. Waa muhiim wada hadalka inaad barataan. Waa muhiim in aad isku damqisaan markuu reerka dumo. Waa muhiim in aad isku aragtaan dad ay owlaad iyo wanaag hore ka dhexeey.